Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rab alcaalamiin, ilaa mahad iska leh. Awalan mar insha Allah Bandar Media waxay u adeegtaa dulmanayaasha dulman iyo kuwa laga tiri badan yahay oo codkooda meel la hergaari waayo, insha Allahu tacaala. Marka saas darteed xanuun yar oo qofka biniaadanka, qof walaasha oo dhib ku dhaca, waxa waaye waa in adina aa ka dhidhisaa oo aad micnaha haddaad wax u qaban karin xataa hadalkaada macaan inaad kaga hadashid oo macruufka ah. Waa waajib muqadis ah, qof walba oo muslimna ayaa laga rabaa. Qof walaalkiis hadduu dhib gaaro, dhibkaas waa inuu ka danqan karaa. Hadduu qof walaalkiis dhib gaaro oo ka danqan karin, kaas waxa waaye way dhib badnaanaysaa. Marka alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Marka kelig yaraa insha Allahu tacaala idin tusinayaa haddii Ilaah raa ka noqdo. Gabadha walaasheen oo Fahma ah ayaan waxyar xanuunkeeda niiga tusinayaa insha Allah.
Inaa video duubo oo idin soo hor fariisto wax kale maaha.
Subxaan Allah.
Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walba oo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta liigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa liigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo liigu gumaysan jiray banaanka yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba.
Wallahi way xanuun badan tahay. Qofka biniaadamka hadaa kalsooni u qaadid, kalsoonidaada waa inaa xadidaa horta awalan mar insha Allah. Qofka wuxuu ku fiican yahay haddii la aamin aaminimadiisa inuu kasoo baxo. Gabdhaha walaalahey ah oo muslimiinta ah waxaan wacdi gelinayaa insha Allah sida quraxda badan, sida akhlaaqda leh, wanaagsan. Haddii aad wax shukaansanaysid mase laba qofood oo israbtiin inaad isguursataan, guriga waalidkaada keen insha Allah. Qofka insaanka wax walbaa ka imaan karo. Haddii aad kalsooni si dhab a ugu qaadid, wax walbaa imaan kara insha Allah. Marka saas darteeda waxaan u wacdigelinayaa gabdhaha walaalahey ah, xataa kuwa garoobada ah, guri rag leeyahay oo ajaanib ah ha tegin, because wax walbaa imaan karo. Haddii aad laba tihiin, shaydaana nii saddexeynayo. Naftana way dhib badan tahay, xumaan ayay dadka fadhiisaa ilaa ma raximillah, ilaa qof inuu qof ilaa u naxariista mahaynaya. Marka saas darteed gabadhan walaasheena ah insha Allahu tacaala ilah waxaa ugu baryaynaa dhibkeeda Allah u dhaqo. Kuwa kaloo wareejinaya dhahayo waa guursanaynaa, waa yeelaynaa, waxyaalahaas iska dhaaf. Qoftan walaashaa dhibaa ku dhacay, dhibkii Ilaahay u qadaray, soo maha? Ka gudub, laakiin sabadgarey in micnaha aad niidaada ee niideeda inuu dhisto, inaad dhistid mujtamaca ay kamid tahay. Qof walbay ku imaan kartaa, keligeeda lama aha. Marka haddii aan sameyno nin walba oo shargaray iisoo deji kan ii yeel Facebook, maxaa aan wax ku helaa, maxaa like ku helaa, hadaa dhahid, way dhib badnaanaysaa. Laakiin ogow adiga ina qof adiga kugu imaan karto, walaasha ay ku imaan karto oo familkaada ay ku imaan karto. Marka qasbiyan waxaa ah markii mar walba inaad ka dhidhisid, ilaan xanuunka qofka walaalkaa muslimka oo maraayo waa hal jasadaa isku tihiin. Laakiin insha Allah hal mar ayaan waxaan idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhan, majority badana waxay u badan yihiin qaarkood haddii qofka kalsooni u yeelo, that's not problem. Waa kalsooni qofka oo qaadi kartaa, way burburi kartaa intaba. Laakiin kalsoonida qofka u leedahay xoogoo isxadid, xadid yar samee, wax yar oo xadid ii imow meel xataa oo wanaag le gurigaada bes, gurigaada wixii dhaaf ha tegin. Libax gurigiisa ma tegi kartaa? Marka problema ka imaanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa insha Allah gabdhaha walaalahey ah, qaaliga ah, agteeda qaaliga ka ah, maasha Allah, waxaan idinka codsanaya insha Allah haddii aa wax shukaansanaysaan oo future aad rabtaan, mustaqbal aad rabtiin, guryihiina maxaa gurigaada libaaxa ku tahay, laakiin meel kalaa tagtay dhibkeeda leedahay. Marka insha Allah midaasaa insha Allahu tacaala niga dhiirigelinaya gabadhan walaasheen eh. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa dhibkeedana Allah u dhaqo. Kan dhahayna micnaha anaa ku guursanaya, America ku geynaa, war maxaa Amerikisa maxaa dhaaftay ah? Gabadhan walaashaa dhibaa ku dhacay, iswaatan ku arkaa warkaadii ah. Ilaahay rabbilcaalamiinka ilaah u tug bes, khalaas, afaara kal ka bax. America ku geyn, anaa ku guursanaya. Qofku haddii wax guursanaya, anaa ku guursanaya, qofku mujtamac hortiis ma qaba dhahay, laakiin si tartiib oo nidaam eh oo ula xiriiri karaa oo gaaban oo.
Dhalinyaronimo ku jirta, reer magaalnimo ku jirta, laakiin haddii aa dhahayd American ku geynaa, mushaad yani America yani isdeji insha Allah. Walaasheena insha Allah idana dhibkeeda Allah u dhaqo. Aadaan ugu xunnahay maadaama Bandar Media annagoo aan ka hadlayno dulmiyaasha, dulminayaasha dulman, kuwa la dulmiyey, kuwa codkooda tirada meel dheer aan gaarayn, kuwa naafada ah iyo kuwa camoolayaasha ah, dhammaantooda insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Marka saas darteed waxaan idinka codsanaya insha Allah gabadhan walaasheena ah aan wada duceynay insha Allahu tacaala. Kiisaan yeelane Ilaahay subxaana watacaala oo lasoo qabta Allaha sakhiro insha Allah. Midaasaan Ilaahay ka baryana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.